Dowladda Itoobiya ayaa u yeertay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka gadaal markii la sheegay in markaasi ay doonayso dowladda Itoobiya arrimo dhowra oo ku geedaaman siyaasadda Somaliland. Waxaana sidoo kale la sheegay in tallaabadan ay daba socotay ka gadaal markii bahdhaqan uu ka socotay dowladda waddankaasi Itoobiya ay yimaadeen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, islamarkaana ay kulan la qaateen madaxda sare ee Somaliland iyo sidoo kale bahda isimada Somaliland. Waxaana la tilmaamaya inay kala hadleen arrimo dhowra oo ku geedaaman abtarsiimada ku qotonta xanaan beeleedka Soomaaliyeed iyo beesha Oromo inay isleeyihiin, waxaana ay sheegeen in markaasi ay heeb wadaag yihiin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ay salaadiintani si gooni ah u matalaan ayaa la sheegay in qorsho weyn uu ka leeyahay, islamarkaana damaca Itoobiya markaasi ay ka leedahay dekadda weyn ee magaalada Zaylac ay markaasi ku hoos qarinayaan qorshahan qabaniga ee ay markaasi damacsan tahay dowladda waddankaasi Itoobiya. Waxaa la sheegay in markaasi ay u yeertay dowladda waddankaasi Itoobiya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana lagu casuumay magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya. Toddobaadkan gudihiisa ayaa la tilmaamayaa inuu u kicitibayo magaaladaasi si halkaasi kulamo uula qaato dowladda waddankaasi Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed, kaasi oo dhowaan ciidamo tirabeela soo dhoobay xuduud beneedka ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Itoobiya. Xoguhu waxa ay tilmaamayaan in qorsho weyn ay damacsan tahay dowladda Itoobiya, islamarkaana ay doonaysa inay ka hoos bixiso Somaliland, ayna doonayso markaasi in damaceedii ahaa dekadda magaalada Zaylac inay u marto qaab qabali, islamarkaana isimo dhaqan oo ka soo jeeda beesha Oromo oo markaasi degaan ahaan dowladda waddankaasi Itoobiya midho ka mida degta. Waxaana la sheegay in qorshahaasi la doonayo in lagu marin habaabiyo bulshada Somaliland, damaca Itoobiyana markaasi lagu hirgeliyo ee ayna hesho mid ka mid ah badaha Soomaaliyeed, gaar ahaan badda magaalada Zaylac oo ay markaasi doonayaan in ay wax kala soo degaan, islamarkaana guud ahaan ay la wareegaan dowladda waddankaasi Itoobiya. Casuumaadan heerka sare ee loo fidayey madaxda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland, ayaa la sheegayaa in qorshe ballaaran ay ka leedahay dowladda waddankaasi Itoobiya, islamarkaana loo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa la tilmaamayaa in dhowr jeer oo hore qorshe weyn oo ay damacsanay dowladda waddankaasi Itoobiya uu ku gacansaynay, balse markan waxaa la sheegayaa in sababo la xiriira dowladda Soomaaliya oo cadaadis saartay Somaliland in markan qorshahaasi uu maangal u noqdo, islamarkaana ay suurto geliso Somaliland in lagu wareejiyo dowladda waddankaasi Itoobiya dekada weyn ee magaalada Zaylac. Tallaabadan waxay u muuqanaysaa mid weyn, islamarkaana uu qaadayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, mana jirto garab ka baxsan oo Soomaaliyeed oo ay kala tashatay Somaliland qorshaha ku aadan damica Itoobiya ee ah in la siiyo mid ka mid a dekadaha ugu caalimaysan Soomaaliya, islamarkaana qadiimiga. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo tiro beel ah Itoobiya ay keentay halkaasi, islamarkaana la sheegay in markii dambe dowladda Itoobiya ay dib u celisay kadib markii dowladda Soomaaliya ay qadka telefoonka kula hadashay saraakiil sare oo ka tirsan dowladda waddankaasi Itoobiya, loona sheegay in markaasi ay ku dacweynayaan golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Tallaabadaasina ay suurto gelisay in dib ay uga baxaan gudaha dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Zaylac. Markan waxay u muuqataa in guud ahaanba meesha uu ka baxayo qorshaha markaasi dowladda Itoobiya ay ula macaamili lahayd dowladda Soomaaliya, islamarkaana waxaa la sheegay in Somaliland ay si toos ay ula macaamilayaan dowladda waddankaasi Itoobiya, qorshahooduna uu yahay in meesha laga saaro dhammaan dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay si toosahi ay ula macaamilaan Somaliland, ayna kala hadlaan damaca Itoobiya ee in la siiyo mid ka mid a dekadaha qadiimiga ee Soomaaliya, gaar ahaan dekada magaalada Zaylac oo la sheegay in markaasi dowladda Itoobiya ay kala xaajoonayso Somaliland. Xasuumaadan loo fidiya madaxweynaha Somaliland ayaana la sheegay in qorshahaasi ay ku geedaaman tahay, halka sidoo kale arrintu loo rogay qaab qabani, islamarkaana Oroma iyo sidoo kale bilaha direed inay bahwadaag yihiin, islamarkaana ay wadan dhasheen. Tallaabadaasi ayaa la sheegay in Abiy Axmed uu markaasi uga soo dugaalayo Somaliland si markaasi ula wareego dekada qadiimiga ee magaalada Zaylac. Lama sooga qorshahan dowladda Itoobiya ay doonaysa inay ku indhisaabto Somaliland, isla markaana ay ku doonaysa inay ku qaadato dekada magaalada Zaylac inay u suurtageli doonto iyo in kale.